Arrintan booliska dalka City India waxa ay ku riday jahawareer, waxaana ninkanitu ay tuhmayeen booliska inuu yahay qofka qoyskiisa dhibaateeyey dhacdaba in ugu dambeyn isagiiba meydkiisa ay soo helaan. Baaritaano booliska ay ku sameeyeen xubnaha qoyskanna waxa u caddaatay in falka qoyskaneeto lagu dhibaateeyey uu ahaa qaab qorsheysan, maadaama si isku wada mida markaa loo toogtay. Arrintanna waxa ay horseeday in booliska baaritaan xooggan ay sameeyaan ilaa heer ugu dambeyn gacanta ay ku soo dhigaan qofkii ka dambeeyey mas'uuliyadda. Ninkan oo ay u soo qabteen booliska waxaa qaraabo dhow uu leeyahayba qoyska la dhibaateeyey oo isaga gacantiisa ayay sababsadeen. Ninkan muxuu qoyskaniiti u dhibaateeyey? Maxay tahay cuqdadii ilaa heerkaniiti soo gaarsiisay in dhammaan xubnaha qoyska uu wada dilo? Maxaa markaasiti ujeeduu damacsanaa? Muuqaalkan wax walba ku faaqidi doonaa. Inta soo gudageli muuqaalka, mar kale waxaa ku xusuusinaa in muuqaalkan.